Askar ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa sida ay ilwareedyo u sheegeen idaacadda Kulmiye waxa ay xalay xidheen xilli dambe ganacsade Abuukar Xaaji Cumar Cadaan oo aad looga yaqaano dalka. Askarta ayaa watay, sida wararku ay sheegayaan, gawaarida dagaalka, iyadoona ay xalay gaareen hoyga uu Muqdisho ka degan yahay, waxaana la sheegay inay jebiyeen albaabka guriga uu degan yahay ama uu deganaa ganacsade Abuukar Xaaji Cumar Cadaan, sidaasina ay u kaxaysteen. Ganacsadaha ayaa maalmo ka hor waxa uu waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, isagoo kaga hadlay arrimo dhowr ah, waxaana waxyaabihii uu soo hadal qaaday xilligaasi ka mid ahaa qaabka uu isagu rabo dowladnimada Soomaaliya.
Oo la yidhaaha kitaab Ilaahayow kitaabkiisa ku dhaqan lamayno haddii shaabad damar lay qabsado anaga iyadoo runa waaya af maya af waa soo joogna anaga. Cali Mahdiyaa yidhi wixii kasoo dambeeyo dhammaan dhahayay dhihid lama rabo. Biyow kaalay biyow ku cabiya Cabdullaahi abni lagu heli maas hadda wadiina ilaa firaara kasii daran maana ma jid la xireenna miskiin laga xirtay inay aqniyada yaa ka qaadin fuqarada sii wariya fuqara jidka laga xirtay fuqara waxa laga qaada aqniyada saa lagu liibaana war isku sheexa. Waxaan dawlad maa huwa dawla shilin Soomaali male la dalaci maa abri lama haysto, iskool lama aado, isbitaal lama aado. Maxamed Siyaadoo lacag jaray burunta iskoolsan lahaa jaray qof jirta bari iskoolka galaysa shin laga qaadi may iskoolada la dhigay xaatina dadka ii shaaga.
Marka laga soo tago xarigga xalay la sheegay in loogu geystay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay NISA u geysatay ganacsade Abuukar Xaaji Cumar Cadaan, ayaa waxaa xusid mudan in horey ay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya u xirtay Abuukar walaalkii oo lagu magacaabo Maxamuud Cumar Cadaan iyo ganacsato kale, iyadoo aan la ogeyn sababaha rasmiga ah.
Waad mahadsantahay, Cabdiqani. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ciidamada xoogga dalka faray inay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayna gaaraan gobollada ay ka imaanayaan. Yunis Duraan Cali ayaa warkan ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa xalay booqday saldhigyo ciidanka militariga Soomaaliya ku leeyihiin deegaano u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Gurceel oo dhowaanahan la sheegayna halkaasi ay yimaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ciidamadan waxa uu ka dalbaday inay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanadaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ciidamada xoogga dalka faray inay gaaraan goobaha ay ka imaanayaan Al-Shabaab si deegaanadaas ay u soo gaaraan.
Cadowga la dagaalankiisa inaad usoo bannaanka ugu soo baxdeen, haddii ay soo galeen duurka, haddii ay dadkeenna iyo dalkeenna u soo galeen duurka, inaad duurka u soo gasheen, inaan u soo bareernay ciidamadeenna sharafta badan u taagan difaaca dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda, naftooda u huraya ay bannaanka ugu soo baxaanna waxay ahayd sidii saxda ahayd, sidii cadowga ay ahayd la dagaalami lahayn, tallaabasaan uga qaadi lahayn ku habboon ayay tahay. Waxaan rabnaa inaan duurka ugu galno annagoon u kala harin oo idin raacaynaa, xitaa ma aha adinku keligiin baxaysaan, meel walbaan u gelaynaa, godkay galaanaan uga dabagelaynaa, waana ka qabanaynaa. Waxay hadda ku socdaanna waa naflacaarinimo iyo dhuumaalaysi ay doonayaan inay meelahaas dhagar ugu maleegaan dadkeenna iyo muwaadiniinteenna Soomaaliyeed. Saa darteed waxaan rabnaa inaan ugu galno godadka iyo duurka iyo meelaha ay gelayaan oo ay ka soo maleeyaan dhagarta. Waxaan rabnaa ciidanka waa garab taagannahay, ugu sini mayno inaan dardaaran waa la fiican isfarnee. Xaaladda aad ku jirtaan iyo la dagaalanka cadowga meel kastuu nala galo ayaan kala qaybgelaynaa. Duruufta iyo ciidanku danta uu ku jiro iyo xaaladda adoo ku jirana waa la qaybsanayna. Waa inaan meel walbay joogaan iyo meel walbay galaan uga dabagalno insha Allah waqti dhowna.
Madaxweynaha ayaa isla xalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana booqashadiisa imaanaysaa iyadoo toddobaadyo ka hor goobaha uu tegay ay saldhigyo ka samaysteen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya qaybta 21aad, kadib markii halkaasi lagu arkay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, siday sheegeen saraakiisha dowladda.
Faransiiska ayaa la sheegay in lagu dilay nin aflagaadeeyey nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Macallin taariikh ka dhigayay mid ka mid ah iskuullada ku yaala waddanka Faransiiska ayaa la dilay kadib markii uu aflagaado u geystay nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Macalinkan ayaa dhowaantan arday uu waxbaraya u qabtay dood markaasi wax loogu dhimay nebiga, iyadoona markii dambe la dilay.
Iyadoo markii dambe lagu dilay meesha ay ka socotay ee doodaasi. Booliiska ayaana toogtay nin markaasi looga shakiyey inuu ka dambeeyey dilkaasi, iyadoona sidoo kale la xiray shakhsiyaad kale oo lala xiriirinayo weerarkan. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa cambaareeyey weerarkan, isagoona ku tilmaamay mid argagixiso. Dhacdadan ayaana kusoo beegmaysa iyadoo markaasi dhowaan madaxweynaha waddanka Faransiiska uu khudbad u jeediyey ku weeraray diinta Islaamka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Sakariye Maxamed Salaad hanoo faahfaahiyo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xalay gaaray xilli dambe degmada Luuq ee gobolka Gedo. Safarka taliyaha ee degmadaasi xalay uu ku gaaray ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Gedo, taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ayaa lagu wadaa in uu maanta booqdo xerooyinka ciidanka dowladda halkaasi ay ka degan yihiin. Taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaa maalmo ka hor gaaray gobolkaasi kadib markii dowladda Kenya ay ku hanjabtay in ay iska dhicin doonto haddii ciidamada Soomaaliya ay xadka mar kale dagaala kula galaan kuwa Kenya. Inta uu joogay taliyaha, degmooyinka uu gaaray waxaa ka mid ahaa Beled Xaawo, Doolow, kuwaasoo ay ku yaalaan xerooyin ciidan oo halkaasi ay ku leeyihiin. Sidoo kale gobolka Gedo dhowaan waxaa gaartay diyaarad siday ciidan gaaraya ilaa 100 askari oo ka tirsan guutada Gorgor ee sida gaarka.